Gudoomiyaha degmada Nasiye ee gobolka Togdheer, Axmed Xirsi Maxamuud Bulshaawi, oo kaashanaya cuqaasha waxgaradka iyo sidoo kale maamulka gobolka Togdheer, ayaa degmada Nasiye faca weyn ka sameeyey bannaynta wadooyin muddo dheer xidhnaa, kuwaasi oo dadka deegaankaasi ay si weyn u soo dhoweeyeen, islamarkaana ay uga mahad celiyeen bannaynta wadooyinkaasi xidhnaa ee la furay, taasi oo degmada Nasiye ee gobolka Togdheer u horseedi doonta bilicda degmada. Waxaana ay dadka deegaanka u soo dhoweeyeen si aan kala had lahayn duqa degmada Nasiye, mudane Axmed Xirsi Bulshaawi, oo ka warbixiyey halka uu marayo sarfeynkaasi iyo muddadii uu socday, ayaa si weyn ugu mahad celiyey bulshada deegaankaasi ee u heelan bannaynta wadooyinka iyo sidoo kale horumarka degmadaasi. Sidoo kalena waxa uu u mahadnaqay maamulka gobolka Togdheer, si gaara taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer, mudane Qadar Faarax Dheere, kaasi oo juhdi dheeriya ku bixiyey arrintan sarfeynka iyo sidii degmada Nasiye looga fulin lahaa. Dhanka kalena, odayaasha iyo waxgaradka degmada ayaa bogaadiyey guddoomiyaha degmada Nasiye, mudane Axmed Xirsi Maxamuud Bulshaawi, kaasi oo tan iyo intii degmada loo soo magacaabay ku howlanaa horumarka, bilicda iyo wax ka qabashada baahiyaha asaasiga ee degmadaasi ka jiray. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaanu ku jirnaa howl maalmeedkii caadiga ahaa oo sarfaygii iyo tobankii magaalada ka socday. Muddo 11 maalmood aanu wadnay, welina waanu ku jirnaa. Fayskii hore insha Allahu tacaala uu soo gabagaboobay, fayskii labaad baanu wadnaa. Waxaan uga mahad celinaynaa bulshada magaalada Nasiye ama degmada oo runtii si weyn noola qayb qaatay oo maaragtay hawl iyo maaragtay howlgal isla kaaya garab taagay, oo runtii ay ugu horeeyaan oo ay mudan yihiin oo aanaan ilaawi karaynin odayaasha magaalada iyo guddida oo runtii qayb ka ahaa sarfeygan. Ka maamul ahaan sarfeygan markii aanu keennay, runtii magaaladan horta waxaa la aasaasay 50kii. Ilaa iyo maalintaas iyo ilaa maanta oo muddo 70 sano ah ku dhow, dhowr iyo 70 sano ah, waxa weeyaan wax sarfey ah ama wax qorsho ah laguma degin. Maanta waxa weeyaan qorshe magaaleedkii ayaanu maaragtay aanu samaynay oo runtii hawl badan iyo qarashaad badan iyo hawl badan ay gashay. Runtii dadkuna ay u heelanaayeen inay magaalo nidaam iyo qorshe leh ay helaan. Runtii aad iyo aad baanay u mahadsan yihiin. Waxaanaan ilaawi karayn badhasaabka gobolka Togdheer, Master Ramax, oo runtii la'aantii aanay noo suurto gasheen. Waxaanu kale oo iyagana waxa weeyaan aan ugu mahad celinaynaa dowladda hoose ee waxa weeyaan degmada Burco, oo runtii iyaduna waxa weeyaan hawshan qayb libaax le ka qaadatay, oo hawshan maaragtay injineerada hadday tahay iyo maaragtay qorshaheeda iyo nidaamkeedaba waxa weeyaan nagala shaqaysay. Runtii cid kasta oo nagala qayb qaadatay waanu u mahad celinaynaa. Galabta waxa weeyaan qorshihii labaad baa bilaabmay. Bulshada degmada Nasiyana waxaanu mar labaad aanu maaragtay u sheegaynaa aanu ku wacyigelinaynaa, waa ku mahadsantihiin sidii fayskii hore noola shaqayseen. Fayskii labaad baa bilaabmay, waxa weeyaan ilaa isbuuc buu soconayaa. Waxa weeyaan inaa maaragtay ka qayb qaadataan oo waxa weeyaan dadku ay sidii ay mitirka iyo cagafta ay madaxa u hayeen maantana waxa weeyaan ay u hayaan oo ay usii wadaan. Aad iyo aad baana u mahadsantihiin. Waxa weeyaan quruxda iyo bilicda magaalada, waxa weeyaan dadku haddii aanay qorshe magaaleed helin oo meelay waxa weeyaan ay degaan aanay helin oo qorshe iyo nidaam aanan loo samaynin, waxa weeyaan noqon mayso. Insha Allahu tacaala magaaladana dee gobol baynu ku wadnaa insha Allahu tacaala, waynu maantana qorshaheedii baynu qaadnay. Aad iyo aad baana u mahadsan tihiin.
Degmada reer Nasiye, dadka reer Nasiye waddada aad u wanaagsan wayna soo dhoweeyeen, way nala shaqeeyeen, guddi, odayaal, waxgarad intuba si aad iyo aada ayay noola shaqeeyeen. Waxaanu leenahay sidii markii horeba noola shaqeynayseen reer Nasiyow, maadaama maanta halkii ugu asleyd ay marayso, gebagabana ay ku dhowdahay, in aad noola shaqaysaan sidii aad noo garab istaagayseen, aad noo garab istaagtaan, cagaftana sidii aad mitirka noogu qabanayseen aa u horgashaan, aad noogu hagtaan, aa waddooyinka ugu wanaagsan ee magaalada aynu ka saarayno. Waxaanan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Haddii Alla ka dhigahayo, waxaan salaamayaa madaxda ka dambaysa ee arrinka soo dirtay, hadday badhasaab tahay, hadday badhasaab ku-xigeen tahay, haddii Alla ka dhigay taliya qaybeed tahay. Hawl wanaagsan baa socotaa.
Si wanaagsan baanu haddii Alla ka dhigay dadka reer Nasiya uu uga qayb galay, uma u qabtay, uma u soo dhoweeyey, uma diyaar ugu yahay. Waxaanu leenahay sidii wacnayd ee aynu ku tala galnay, ee aynu ka gudinay, ee isugu alcaaminay inaynu haddii Alla ka dhigay sarfeyga saaro, sidii ha u socoto, waxba yay ka bedelmin. Quruxda iyo toobaleenka iyo haddii Alla ka dhigay sharaftu halkaasay ka soo baxaysaa. Ninba waxaa Soomaalida ku mahmaadaa oo inanka geela la jooga ku heesaa, ninba tacabkii togay kaamaal. Waxaa soo bixi doona quruxda bilicda hadhow. Sidaa maanaan moodeyn, uma sidanu maanaan haysan, uma aqalkaygii markay kusoo dhowaatay, uma sidan markay kusoo dhowaatay. Hadhow quruxda iyo haddii Alla arrimaadka yaa inoo soo baxaya. Ha lagu soo dhowaado, ha laga shaqeeyo, raalli ha lagu ahaado ninkii ay jidhay iyo ninkii ay kusoo dhowaatayba.
Waxaa kale oo mahadsan markaasi guddoomiyaha gobolka Togdheer, Mr Ramaax, iyo taliya qaybeedka gobolka Togdheer, Khadar Faarax. Ayaguna aad iyo aad bay nooga caawiyeen xagga nabadgelyada iyo magaranaysa xagga awoodda iyo hanti, waxba nagalamay hadhin. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Dadweynaha Nasiyana waxaanu ku bogaadinaynaa in iyaguna halkaa hawsha kasii wadaan. Waxaa kale aanu u sheegaynaa meelaha la calaamadiyey ee mitirada ah ee la calaamadiyey ee biruhu ka jiraan ee dadka ogeysiiska lagu siiyey inay ka furfurtaan, inay si wanaagsan oo hagarla ay markaa uga furfurtaan oo markaa ay usoo dhoweeyaan markaas iyaguna injineerka markaa hawsha wata oo nin waliba uu qayb libaaxle ka qaato. Ilaahay baana nagu gergelaya subxaana watacaala dee waa dabanaynta iyo nadiifinta dariiqada xidhan, waayo Ilaahay baa subxaana watacaala wuxuu leeyahay dhulka haddaad dhibataan iyo haddaad nooshiinba dhulku waa idinku filan yahay, dhulku marna inaga yaraan maayo, laakiin innagu yanaan iska yarayn.
Magaalada 11 maalmood soconayey si wanaagsan oo sharaf leh buu u socdaa. Dadweynuhu waa dad doonayey in magaalada sarfeyga laga saaro oo heelana u bislaaday. Nin waliba meeshiisa isagaa taagnaa, isagaa gacanta hayey, isagaa sarfeyga duminaya, oodaha iyo waxa qaadayey. Wax ka hor imanaya oo ka hor jeeday ma jireen. Dadweyne sharaf le weeye. Guddoomiyaha degmada magaalada waa nin yaroo dhallinyaraa, waa nin sharaf leh, waa nin karti leh, waa nin yacni shaqadiisii ay soo baxday. Magaalada dhowr iyo toddobaatanka sannadood sarfeyga laga saarin, sarfeygii ka saaray, wax ciladina aanay ku imanin, si wanaagsan shaqadiisii u socoto. Dee mahad baa isagana aanu u celinaynaa guddoomiyaha. Guddoomiyahana mahad baanu u celinaynaa. Si wanaagsan buu shaqada u wadaa, sidii la rabay buu u wadaa, si sinaana buu u wadaa, si qofna aan looga duwayn, qofna aanay u baydhayn, halkiisii waddadiisii uu marinayo. Qofkii ay waliba ay wax ka jiidhaana ha dul qaato sidii markii horeba u dul qaadanayey. Wixiisiina sarfeygu wixii ay ka jiidhaana ha u dul qaato, gacanta ha ka wado.
Ayaale Cige Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, Buro.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.